Xuquuq oo dadka shacabka ah laga qaadi jiray, dad guddi ah baa loo dhiibay oo calooshoodu shaqaystayaal ah oo aan noo naxariisanayn. Magacaygu waa Maxamed Faduul Qaasim, ka tirsan ciidamada difaaca dowladda Puntland, ku soo dhaawacmay Calmiskeed. Wax allaale iyo wax naloo qabtay ma hayno. Isbitaalkii guud ee magaalada Boosaaso joognaa, wax allaale wax naloo qabtay oo caafimaad ah ma jirto. Wax allaale iyo wixii aan xuquuq oo dadka shacabka ah laga qaadi jiray, dad guddi ah baa loo dhiibay oo calooshoodu shaqaystayaal ah oo aan noo naxariisanayn oo waxay yihiin aan la oqoon. Kiniinkii dawooyinkii naloo soo, maxaan ku idhahdaa, naloogu talagalay baa gadanaya. Hadda waxa baan maqlaayay maalmo dhaweyto, xajkaa lala aaday lacagtiinii iyo waxaan ku idhahdaa iyo alaabtiinii lacagta laydinku talagalay.
Waxaa ka cabanaynaa ragga meesha kaa muuqda waa ciidankii daraawiisha dowladda Puntland.
Waxa saaka dhagaheennii iyo indhaheennu maqlayaan wax loo dulqaadan kara ma ah. Xukuumadda Puntland waa inay si deg deg ah ula xisaabtantaa guddiga taakulada ciidamada difaaca Puntland, kuwa buuraha ku jira iyo kuwa isbitaalada yaalla meel kastoo ay joogaanba. Dadka shacabka ah reer Puntland lacagtay bixinayeen meeye? Dibadii daakhil meel kastoo ay jiraan. Canshuurtii dadka laga uruurinaya meeye? Boosaaso oo ah xaruntii uu dagaalku ka socday, askariga jooga saaka wax hoos uu u sheegi karay waxa uu intuu laamiga oola soo baxay dhagxaanta u dhigto u bannaan baxayo. Adeer macaan, wax la dhowran kara ma ah. Asalaamu calaykum saaxiib yaal, meel kastoo aad joogtaan waa idin salaamaya. Waa Hanad Soomaaliya oo idin leh goor kastoo ay idiin tahay wanaagsan. Barnaamijka hordhiciisaba saad ku arkayseen, ciidamadii difaaca Puntland ee kusoo dhaawacmay buuraha Calmiskaad ayaa saaka waxay banaanbax weyn ka sameeyeen magaalada Boosaaso. Isbitaalka weyn ee magaalada Boosaaso wadada halbowlaha hormarta ayay xirteen. Raggani waxay ka cabanayaan dawo la'aan, daryeel la'aan iyo mushaar la'aan ayay ka cabanayaan. Marka laga soo kaco xuquuqdii dowladda ay ku lahaayeen, dadka shacabka ah ee reer Puntland ayaa si weyn ciidamada difaaca Puntland isku garab taagay, inkastoo waayadii dambe ay ka yara seexdeen. Anugu wax dhacay ma ogiye, macnaha dagaalku Soomaalida wax laablakac la dhahay yaqaanaan. Dagaalku dee markuu meeshii ugu xumayd uu marayo ayaynu seexano. Horta taas aynaga laftkeennu eed weyn baan ku leenahay. Inkastoo Siciid Cabdulaahi Deni uu mar hore arrintan ka jawaabay, wixii uu kaga jawaabayna aan barnaamijka kugula wadaagi doono, hase yeeshee waxa isweydiinta mudan oo mudan in lala xisaabtamo waxaa weeye, ciidamadii difaaca Puntland kumanaan ayakoo abay soo dhaawacmeen dalka gudihiisa, ilaa Boosaaso iyo Garoowe iyo meel kasta, ilaa Gaalkacyo kasii fog bay jireen. Wadanka dibadiisa waa jiraan, Hindiya waa jiraan, Etoobiya waa jiraan, Turki waa jiraan. Meelahaasoo dhan waxaa la rabaa dowladdu inay isha ku haysto. Inkastoo dowladdu dadaal bixisay, haddana xuquuqdii ciidanku lahaa, weliba kuwa soo dhaawacmay iyo kuwa buuraha ku jira, in cidna lala gorgortamo. Haddii cidu mushaar waayeyso, haddii cidu bilaa xuquuq noqonayso, waa in wasiirku bilaa xuquuq noqdaa, waa in xildhibaanku bilaa xuquuq noqdaa, waa in shaqaalaha rayidka ee dowladda inteeda kale ay bilaa xuquuq noqdaan, waa in macalimiinta dugsiyadu ay bilaa xuquuq iyo bilaa mushaar noqdaan. Hase yeeshee dowladda dhaqaalaheedu hadduu hal ka soo haro, waa inay ciidamada difaaca Puntland ku bixiso meel kastoo ay joogaan, kuwa buuraha ka dagaalamaya. Wiilka buurta ku jira weli markuu saaka arko kii horey ugu dhaawacmay ee waxa kale Boosaaso dhexdeeda ka qaylinayo taagan oo leh mushaarkaygime, ilma adeeryaal, ilaahan kugu dhashay, seebay dareemayaan? Bal horta fideogan ila daawo, dib baynu iskaga soo noqon doonaaye. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni amar deg deg ah ayuu bixiyey. Muxuu yahay amarkaas? Barnaamijka ayaa kugula wadaagi doonaa. Bal horta fideoga ila daawo, wixii ra'yigaagan qaybta commentiga nagula wadaag, barnaamijkaana sii share iyo like gareeya. Waa mahadsantihiin.
Oo dadka shacabka ah laga qaadi jiray, dad guddi ah baa loo dhiibay oo calooshoodu shaqaystayaal ah oo aan noo naxariisanayn. Magacaygu waa Maxamed Faduul Qaasim, ka tirsan ciidamada difaaca dowladda Puntland, ku soo dhaawacmay Calmiskeed. Wax allaale iyo wax naloo qabtay ma hayno. Isbitaalkii guud ee magaalada Boosaaso joognaa, wax allaale wax naloo qabtay oo caafimaad ah ma jirto. Wax allaale iyo wixii aan xuquuq oo dadka shacabka ah laga qaadi jiray, dad guddi ah baa loo dhiibay oo calooshoodu shaqaystayaal ah oo aan noo naxariisanayn oo waxay yihiin aan la oqoon. Kiniinkii dawooyinkii naloo soo, maxaan ku idhahdaa, naloogu talagalay baa gadanaya. Hadda waxa baan maqlaayay maalmo dhaweyto, xajkaa lala aaday lacagtiinii iyo alaabtiinii lacagta laydinku talagalay.
Waxaa ka cabanaynaa ragga meesha kaa muuqda waa ciidankii daraawiisha dowladda Puntland.
Oo ku soo dhaawacmay Calmiskaad ay soo dhaawacday Daacish. Waxaan ka camalaynaa wax caafimaada ma hayno. Waxay isugu jiraan dad jajaban iyo kuwa lugaha neerbayaal qaba, kuwa dareemo waayey. Wax caafimaad oo aan meeshaan ku hayna ma jirto. Waxaan dowladda ka codsanaynaa caafimaadka xaqa aan ugu lahayn inaan ka helno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sida saaxiibka sheegay waa run, waxaana ciidanka daraawiishta Puntland oo Calmiska ku soo dhaawacmay, intaasoo dhibaataana ka soo gaartay. Halkan markiina la keenay waxaan ugu nimay caafimaad darro, daryeel la'aan, wax guddi la yidhaahdo iyo wax dowladda ka socda oo wax noo qabtay oo waxna taray inaysan jirin baan halkaan ka caddaynayaa. Saakana waxa weeye halkaas.
Aan isku soo laabanno maamul. Horta waxaa loo yaabaa oo maamulnimadiisu dhulka gashaa marka ciidamadiisu soo qayliyaan. Innaga weliba kuwii ugu xumaa ayaa maanta soo qayliyo, isbitaaladii ayay bahashu inaga soo gashay. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni aroortii hore oo saaka wuxuu amar ku bixiyey ciidamadan oo dhan in la qaado oo Garoowe la geeyo. Yacni sida la sheegay isbitaaladii way buux dhaafeen Boosaaso oo ma taqaannaa awood ka badan ayaa saaran. Marka madaxweynuhu isagoo taa ka duulayay waxa uu amar ku bixiyey in la kala fududeeyo ciidamadan si ma taqaannaa ciidamada aan loo kala iloobin oo ciidan walba oo gaar ah guddi gaara loogu saaro oo bahasha loo kala fududeeyo, oo ma taqaannaa sida hadda ciidamadu ay iskugu daboolan yihiin magaalada Boosaaso. Yacni ilaa iyo dhowr boqol oo askari ayaa dhaawac u jiifta magaalada Boosaaso. Dowladda iyo xubnaha kala duwan ee loo xil saaray raggan inkastoo ay dadaalayaan, hase yeeshee dowladda waxaan hadda kula talinayaa guddigii loogu talagalay magaalada Boosaaso waa inay si deg deg ah dowladdu baaritaan ugu samayso. Sababtuna waxay tahay magaalada Boosaaso waa meeshii dowladdu deganeed, waa meeshii dhaqaalo walba oo dal iyo dibadba ka yimaada, ama mid caalam ha ahaado ama mid ma taqaannaa dadka shacabka reer Puntland ee dibadda iyo daaqilkaba jooga ay soo ururiyaan ha ahaado. Waa magaalada Boosaaso waa meesha xarunta u ahayd oo wax walba iskugu imaanayeen. Marka Boosaaso hadday sidaa noqotay, meelaha kale ee fogfog ee ciidamada dalka dibadiisa dhaawacooda loo qaaday ilmaada reyaalo seebay tahay. Waxaanad Soomaaliya idinle goor kastoo ay idiin tahay wanaagsan. Wixii ra'yigaagana qaybta komentiga nagula wadaag, wixii wararoo kusoo kordhana barnaamijyadeena soo socda ayaynu kusoo qaadan doonaa.